Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saakay weerar xoogan oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxa ay ku qaadeen qeybo kamid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Balcad oo lagu bartilmaameysaday koontaroolo iyo goobo kale oo ay joogeen ciidanka dowladda ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana qaraxyadaasi kadib halkaasi ka dhacay dagaal toosa. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in qaraxyo xoogan kadib ay maqleen rasaas meelo kala duwan isqabsatay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhexmaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo weerarka iska caabiyey. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay inuu ka dhashay qaraxyada iyo weerarka tooska ee Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen degmada Balcad, mana jirto faahfaahino weerarkaasi ay ka bixiyeen saraakiisha ciidanka dowladda. Dhankooda milatariga Soomaaliya weli dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan haatan howlgallo agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa bishan Ramadaan aada u kordhisay weerarada ay ku qaadeyso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.